Waa qaybtii toddobaad ee barnaamijka taxanaha Afmeer. Qaybtii lixaad ee hore waxa ay inoo joogtay sheekada qaybtii koowaad ee horjooga Maxamed Cabdulaahi Ayaanle oo loo garan og yahay Abayle, iyo xilligii uu Al-Shabaab ku soo biiray iyo sheekooyin kale oo qoto dheer oo aad ku daawateen qaybtiinii hore ee lixaad ee isla Abayle. Qaybtan toddobaad ee barnaamijka Afmeer waxay ka bilaabanaysaa waayihiisii imaanshiyaha magaalada Gaalkacyo Maxamed Cabdulaahi Ayaanle, kulankii isaga iyo Jeeri ay ku kulmeen magaalada Gaalkacyo iyo sida isku barteen, shabakadihii uu Gaalkacyo ka hergeliyey muddadii uu joogay. Waxaa kale oo qaybtan aanu ku dul istaagi doonaa ama uu uga warrami doonaa sheekadiisa xirashadii ay xirteen mulkiilayaashii geela ee uu ganacsiga kala dhexeeyey, lacagtii Al-Shabaab isaga ay ku goysay, gaar ahaan horjoogihii ugu sarreeyey amniyaadka xarakada Al-Shabaab Maxamed Xaashim Muumin Abudayib oo isagu lacagtaas markii hore ka amaahday. Sheekooyinkaas iyo kuwo kaloo qoto dheer oo la xiriira xilligii xagjirnimadiisa, sida uu u arko Puntland gacanteeda inuu ku jiro, waxa uu filanayo, dareenkiisa guud iyo arrimo kale ayuu qeybtan toddobaad uga warrami doonaa Maxamed Cabdulaahi Ayaanle.
Ka horna Jeeri aqoon hora iskuma aanan lahayn. Nacnac baan ka iibsaday, waa ag istaagay, wuxuu ila ekaaday ninkaan inuu nin reer koonfur yahay. Kadibna qaabka aan leenahay iyo nidaamka 2 maalin 3 maalmood inaan sahankii aan bartay baan ninkii kusoo noqnoqday. Waa 2010-kii bishii toddobaad weeye. Maalintii dambe waxaan ku dhahay, Nigeria ka war xaaladda. Nin waa fiican ayuu yidhi, ka war xaalad, maasha Allah. Nin dadka lasoo tuuriyo lasoo qaxiyay miyaa ka mid ah? Nin dadka lasoo tuuriyo lasoo qaxiyay ayaan ka mid ah. Halkii aan isku weydiinay Jeeri reer hooyadiisa anaga ah, reer hooyo hooyadiisa anaga ah, anagoo hintir ah, reer Mareere bes. Halkii aan isku weydiinay nin baa ila ekaatay noocaasa waa bes. Halkii aan iska jaan qaadnay, aduu rag isku imaado shiri waa taqaanaaye. 3 maalmood kadibna arrinkii isku soo hadal qaadnay. Muddo markaan 3 maalmood 4 maalmood aan la joogay baan dhahay, ka waran xaaladaas? Wuxuu yidhi, hooshaas waa ku jiraa waana wadaaba, ee aniga waxaa iga dhignaa nin ka howlgalo Baraxle, ma noqon kartaa adig? Waxaan ku dhahay, waxaa ii sheegtaa oo keliya guri aan cayaalka dejisto, shaqadaas waa wax ani aan u baahanahayba. Waayahay buu yidhi. Wuu i kaxeeyey. 3 maalmood markii lasii joogay oo asagana iskee sii hubiyey, 9 bay igu sii qaadatay. Wuxuu ii geeyey ninka loo yaqaan magaciisa Maxamed Abudhayib loo yaqaan buu ii geeyey. Maxamed Xaashe Muumin Abudhayib buu ii geeyey oo madaxa sidii Cusmaan xagga boosto ka ahaayoo kale aan ah, shanta baxda iyo shanta kale baan is aqoono, amniyaadka waaweynka ah. Alla Ilaahay, waxaan ku dhahay meeshaan waa meel ii anfacday, aad baan ii anfacday runtii. Naag markaa magaalada Boosto joogtay oon waaga saaxiib aan ahayn, saaxiib ma ahayne, ayadaaba dhinaca haddii la dhaho abaal iga soo gashay oo markaan baalash la ahay shaaxe iyo marfashadii aan u gegeyn jiray baan dhahay, hawreer, halkaasaan joogaa, ka war xaaladda? Se waxay tiri, waa maqlay inaa halkaa joogtid. Waxay taqaanaa saraakiisha sarsare oo reer Puntland, shaaxay ka gadan jireen, waa islaan caan ah, khayaa la dhahaa. Kadibna waxay tiri, nin baan kula soo hadlaaye, ninkaas nambarka qabo, nambarkaan soo moodatid? Haa, nambarkayga moobilkayga habeenkii xaafaddiisa aga soo haajir waay, nambar kale oo nin saaxiibkay leeyahay wataa aan ku hadlaa. Kadib waxay tiri, ninkii ay soo wacay yiri, xaaladda ka waran? Fiican, maasha Allah. Maxamed yara mi ahaa? Maxamed yara wey. Xaaladda ka war adeer? Fiican, maasha Allah. Gaariga hadda soo baxaa yiri oo Xero Dayax oo hadda jooga, xagee joogta? Xero Dayax baa hilibku gadaa, gaarigaas soo raac buu yidhi. Gaarigaas soo raac markuu yidhi, gaarigii baan raacay.
Waa soo baxay Boosaaso, tabtii ayaan ku galay. Boosaaso haddaan galay, Boosaaso markaas liska qabanaya oo Soomaalida iyo Carab loo kala baxay. Dadka Carabta lama qabto, moogtahay Sacuudi markay joogaan tarxiilka waa socdaa. Waxaan damcay inaan soo haajiro oon soo guuro. Waxaa si fiican ii martisoori ii soo dhaweeyey Cabdicali oo taliyaha nabad sugidda Puntland ah. Boosaasuu joogaa. Wuxuu yidhi, niyahow, wax makuu sheega? Haa, darisaan nahay ninkaas, wax badan baan daris ahayn. Shaqadeeda shuqulkuma leh ee wuxuu yaqaanaa ninka caadiga hilibka gadanaya, waan u yaqaanaa. Markaasuu yidhi, wax makuu sheega? Haa, waxaa samaysaa cararka iska jooji. Nin anigu meeshaan waan ka guurayaan ku dhahay, ninka saaxiib baan ahayn, Gaalkacyo wareegayaa. Wuxuu yidhi, inuu Gaalkacyo may halkaad iska sii joog. Halkii baan iska sii joogay. Ilaahay qadartiisa waa moogtahay. Guruubka iga dhisan Gaalkacyo waa imaadaa 3 bilood, 2 bil kadib toosaan ula soo wareegay. Halkaasaan toosan macnaha halkan ka shaqeeyaaba. Waxaan rabaa Jeeri iyo ninkaas inaan isku xiriiriyo. Waa ii suuroobi waase, sababtoo ah mar haddaa gacan dowladeed gashid waxaa loo fahmayaa sirta inay fakatay, cid ku aaminaysaa ma jirto. Mar hadday dowlad gacanta kugu dhigto, xaggaas waxaa ka noqotay nooc kale, waayo haa aaminkaa yaraanaya. Qofkan waxaa la aaminsan yahay mar hadduu xaggaa galo dhibaatooyin fara badan inuu la kulmaayo, kadibna wax walba daadinayo baa loo aaminsan yahay. Masaajidkii baa waxaa arkay weji cid isiisaa waa waaye.
Sababta markaas lagu haye.
Masaajidkii cid weji isiisa waa waayey. Nin kasta oo iga beri gaar baa liga baxaa, waa ka war xaalad fiican, waa lagu dhoofiyay, waa soo noqotay baa lii leeyahay. Waxaan ku dhahay, niyow, ha barinin ayaga soo niman rag soo maa hadda ay soo diinta walaal soo kuma ahayn, qolo kaloo diinta walaal ku tiinaaba jirtaba. Wareeg Gaalkacyo sidiiaan jeeri sal i yeelay, tabtiaan kusoo wareegay Gaalkacyo. Waxaan ka shaqeeyayay 10-kan sano oon soo dhaafnay, ilaa 12 sano baan Gaalkacyo waxaan aga shaqeeyey si inama caadi ahayn. Koonfurta Gaalkacyo baan qaabilsanaa sirdoonka laamaha amniga, sababtoo ah waxaan sameeyey tiin kale. Jeeri baan la tashtay, Maxmaxaashi baa wuxuunu yahay adeegaya keena dhanka lacagta, waxbixinta hubabka. Marka ma sakhirna ninka laamaha amin oo haysta magaciisa laanta sahanka iyo sirdoonka. Waxaa laga rabaa hubkaas haddii xataa ifan lala baxo asay madaxiisa tahay. Howlgal kastoo jiro inaa hertid maba ahaba, mana heraysidba. Haddaa hertid khalaas, way kuu dhammaatay, sababtoo ah hubkaa lala baxayaa. Kii wasiirkii amniga booska nii joogay idinka oo kale aan ahaayo amniyaadka u weynaayena, amiirka ugu weyn, waxaa ka dhaadhacaysaa ma aha ninkaaniti nin u soo galay ee hubka inoo qaato, kadibna dowladda uu ku wareejiyo, xagga kale soo dagaalamo oo rabaa. Marna kaama aaminayo hubkii waa laga dhacay iyo marna dadkii baan waayey iyo lagaa yeeli maayo. Waa inaa shaqada dhexda u xirataa, aad hubkaa aad ilaalsataa. Markii hoosh lagu soo fuli waa inaa wareejisaa haddana. Inta dhimata Allahu naxariisto, wax lasoo tiri koobi kara maaha. Dad wax geystay, dadan wax geystay, intaba isu jiraan. Waxaan leenahay inta dhimatay cafalla camaa salafa.
Shabakad baad markaa abaabushay adigu tiim?
Tiin kalan abaabuli, tiin kalan abaabuli, dhowr tiim baan isku abaabuli. Tiimamkii baa tira bateen. Aniga Jeeri waa ka madax banaanaa markaa. Jeeri ani waa simannahay markaa. Magaaladii si fiican baan u bartay. Nin aan wada simannahay baan nahay.
Wasiirka maxaa xasheeya?
Maxaashaan hoos tagnaa labadeena. Aniga laakiin Jeeri ima amro markaa. Anaa amarka bixiya. Wax badan ayaan geysanay. Macna mar waxaas waxay ku dhacday, wax walba ha noqotee, caray ku dhacday iyo anagoona diinta islaamka u dagaalamayna bayna ku dhacday. Waxaa noqday 2018-kii hiliblah ugu weyn baan noqday. Gaalkacyo, isla Gaalkacyo baan hiliblah ugu weyn noqday. Marka hilibkii waxaan waa isku wadaa mogta. Marka anaa fangareen inaan bixi karo isku maleeyey macnaha. Waayo waxaan haystaa soomaa maqal. Maqal waxaa la dhahaa xoolaha waxaa loo qaataa amaaho, kadibna balin baa la qabtaa muddada inta la gaarin inta amni shaqadaas wax kaga imaanayaan, halkaa wax waa ka bixin kartaa, dabiri kartaa. Halkaa waxaan gadan jiray 20 neef oo geela, 15 neef oo geela. Maalintii ma aha 10kii neef 10 maalmood bay ku dhammaanaya. Maalintii neef geel baan qalaa. 10kii neef markaa maalintii aan ku dhammeeyo muddo baa ninkaan iga rabaa 10kaa neef lacagtoodii. Lacag baan iska hayaa markaa oo dad leeyahay. Lacagta aan u malehi. Lacagta dadka ay leeyihiin baan halkaa hadday wax soo raagaan baan ka dibri jiray. Halkaa iyo Gaalkacyo. Markii hool ay soo fuliyaan, ilaan raggii adaa wax diray sooma, adaa amarka lagu soo siiyey, amarka wuxuu ka soo baxay Maxmaxaashi, aduu soo sii hooshaasaa jirta, halkaasiti halkaasiti, ninkaasiti waa sarkaal, ninkaasiti waa xildhibaan, ninkaasiti waa maxkamad guddoomiye. Wax walba markii lagu soo siiyo, tusaale ahaan markii lagu soo siiyo ay hoosha ay soo fuliyaan, waxaa la siinayaa gadoonsiin wax la dhahayo markaasiti ayakii lacag macnaha la siin karo ilaa 15 milyan, $500. Adu dollar adaa qaadanaya, laakiin ayaka kaashkaasay daneeyaan oo la siinayaa.
Ayaga kusii dabaraysaa?
Ayaan kusii dabarayaa kaashka, ana dollarkaan soo qaadanayaa.
Calaa qof siin jiray marka? Calaa dil.
Gacanta waa 10, kii gaariga wadan waa 5, 15.
15 milyan.
15 milyan buu leeyahay.
Dollar u dhiganta?
$500 bay u dhigantaa. 400.
Koowaad maxaa siinaysaa?
Gacanta koowaad kaasaa la siinayaa.
Intee dollar?
10 milyan buu leeyahay. Kan kale 5 buu leeyahay gaarigii kii waday. Haddii labadood gaari ay ka maarmaan oo ay labadaba howsha isfuliyaanna, ay ka garanaya 15 si ay u qaybsadaan. Aduu 15-kaasaa ninka kula ballamin
15 milyan.
Inaad guddoonsiisid.
Dollar maxay dhigantaa marka 15 milyan?
Hadba siduu doolarka yahay. Doolar xilligaa wuxuu joogay 32, 33, 34, meelahaasuu joogay. Waxay u dhigan kartaa 450, 430 meelaha.
Ayaa qaybsanaya.
Ayay ka qaybsanaya. May fahantay? Ayadoo hooshii sida aan ugu jirno baa waxaa dhacday aad iyo aad aan kala xumaaday. Kharax baa wuxuu ka dhacay Sooba oo anaga aan geysanay. Sooba markuu qaraxka ka dhacay, waxaa ku dhammaatay hooyooyin maata ah, sida caruur masaakiin gaari gacan lah. Waxaan la sheegi karin Soomaaliya cid walba way fiirsatay. Taas ayaan waxaan kala hadlay Maxmaxaashi. Saa waxaan ku dhahay, maxaa dhacay? Wuxuu igu jawaabay maalintaas, wuxuu yidhi, waxaa u baahan tahay dhaqan celin. Waa maalinta aan la yaabay. Maalintaa waxay ka dambeeyey dib u gurshaan sameeyey. Anoo sidii hor aan ku noqon baa waxaan sameeyey inaan waxna bixiyo, waxna wixii kale liiso amro iska hubiyo. Meeshii waxaan dareemay inayna markaan ay oolinba diin oy tahay dameer lagu shaqaysta inaan meesha ka noqday baan dareemay. Macnaha in nin lagu shaqaysanayo aan ahay oo dameer ah baa meesha ka dareemay. Waayo Xanuunka hooyooyinkii miyuuna ku taabanin, miyuuna ku taabanin dadkaa meesha maatada ku dhinteen ayaan dhahay, mogtahay. Wuxuu igu jawaabay dhaqan celin ayaa u baahan tahay. Kadib howsha markuu ii diro waxaan samayn jiray, waa ka cagajiigi jiray. Wuxuu damcay anigii inoo si kale waan u baqay ninkaan inuu wax ii soo diro. Waxaan iska dhigay sideedii horan ku soo noqday, caadi baan iska dhigay. Marka aniga isu dareemay kadib aan waayey meel aan u cararo, raantu raam aan taagnahay oo ninkaan hadal iga fakadeen, xaggeenu cararaa? Waa may haddaa isdhiibto dowladda iska dhiibtana dee hiliblaa lagu ogyahay. Haddaad dowladda iska dhiibtid maxaa noqonaysaa? Aad tiraadid nidaamku way fahmayaan oo ay soo dhiib aad tiraadidna ama haddana ay kusii xiraan ama anoo ku jira baa waxaan dhahayno taadiiska sii wado, halkaygian ka sii bilaabta. Haddana waxay ahaatoy socoto baa waxaa dhacday lacag. Waa xanuunsaday, waxaan ku dhahay niyahow ani waa xanuunsanahay, qaabka aad dadkan kula shaqayn lahayd keenso nin aan ku wareejiyo laguma baahno. Yidhi marka horaan kaa shakiiba. Markaa wuxuu iga qabaa lacag gaaraysa $5,080. $5,080 igama qabo asiga, 3,000 iyo xoogaaba iga qabaa, inta kale anaa iigu maqantay oo khasaarahay. Lacagta lii xiri doonaa waxay noqotay $5,080. Waa baxay, Garowaan aaday. Garow haddaan aaday xanuunka waxaan u aaday Cabdicasiis baan waxaan u aadiyey ishaas dhaawac igii gaaray oo goojooyin qaldan lagu shubay. Cabdicasiis abeenad aan ka soo noqday, ninkii waa iga maarmay, waa iga tashtay. Anoo yaabanoo dhahaya nihow ninkan muxuu kugu samayn doonaa ama ku jiro. Waa alxamdulilah, waa la ii xiray. Naagihii lacagtii igu lahaayeen iyo dadkii geelii lacagtii igu lahaayeen baa igu soo baxeen. Waxay nasiibaa la dhahay waxaa iga fiican inay magaalada igu sii daayeen, inay ii xiraan baa anay ii fiicnaatay niyad run ahaantii. Sababtu waxay tahay ninkaan mar haddaa meeshaan aad ka baxdo wax calaaqaad aad ku leedahay ma jiraan. Waa baxay, waxaan galay Gaalshiraha Gaalkacyo, xabsiga weyn Gaalkacyo la gelay. Anoo barteeda ku jira baa waxay samaysay dowladda Puntland wax allaala wixii magaalada Gaalkacyo amiir ahaa oo ahaa amniyaad wax dili jiray, wax qarxi jiray, wax u tilmaamay kaali sheeg bay ku guulaysteenoy dad socdaa jeelkaygu imaaday. Nin baa waxaan ku yidhi war maxaa dhacay? Hebel ma xiran yahaa? Hebel ma xiran yahaa? Jeeri ma xiran yahay? Jeeri wuu xiran yahay buu yidhi. Aanun isku sheegaynin wiilasha ii imaadeen ayakana isku sheegaynin, laakiin aan fahansanay anu. Bay dhahay Jeeri wuu xiran yahay. Mar hadduu saaxiibkay Jeeri xiran yahay oona arkay oo ay ii sheegeen, waxaan necbaystay haddana xiritaanka oon Jeeri lil xiri doono, waayo Jeeri laba siman baan ahaynay inuu isoo sheegay liskuma hayo. Wixii way fashilmeen. Haddaay aanu cararsanayo xabsigayga aan islahayo xabsiga ku wanaagsan baa haddana Jeeri xiritaankiisii liisoo sheegay. Kurba kale igu sii noqotay. Kurba xirig ahaan kama fikireen. Tolow Jeeri hadduu ku soo sheego hilibley ku haysat, waxaa caddaanaya meeshii inaad noqonaysid fashilaad. Haddii fashilintidna waxaa dhacaysa dadkii ninkii waa xiran yahay hadday ay maqlaana bannaanka saa ku baxdaysaa halis ah. Magaalada markaa xabsiga waxay u imaaday magaaladii Gaalkacyo o dhan la soo xiraay baa maqlaa hadal ah caddeyn socotaa iyo imaatay afar nin oo caddaynaysa in magaaladii la soo xiray. Dadkii u waaweynaayeen bay ii sheegeen wiilashii ayaan su'aalay.
War waxaan ku dhahay, war maxaa dhacay, maxaana la soo xiray? Waxaana la soo xiray bay dhaheen, waxaan ahayn baanu la tilmaamay. Oo maxaa ahaydeen? Anagu waxaan ahayn bay dhaheen dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalkooda hooyo degan, shaqaysanaya, oo haddii hooyooyinkooda wax u diraan, ma aha hadda kuwa shaqaynaya ma aha, laakiin way shaqayn karaan oo shaqo kale bay shaqo qaban karaan, laakiin shaqada aad u aragtid ma aha shaqada ay shaqaynayaan. Shaqadaas oo culummada way qaban karaan, waa dhalinyaro fudfudud. Waa dareemay inay ay xisbi ka tirsan yihiin. Markaa saa waxaan ku dhahay, ka waran? Ayagii baan dhahay, ka warama, ka mid ma tihiin? Mid baa wuxuu yidhi, adeer waa nahaye, ha qarinne sheeg. Labana qol kalea la sii geliyey. Mid baa igu sii quslay. Ayaga ani waxay i haystaan hilible markaa uma ogaa inaan ahay amiir oo jeeriga ayaga ay sheegayaan nin la siman inaan ahay ma oga. Markaas ayaa waxaa dhacday, waa qoslay. Waxaan ku dhahay, jeeri ma xiran yahaa? Mar labaad waxaan ku dhahay, jeeri ma xiran yahaa? Maxaa ka wadaa jeeri ma xiran yahay? Waxaan ku dhahay, jeeri hadduu idinka idin soo xiray ama idinka aad soo xirteen jeeri, waxaan ku dhahay idinkaa ka khaldan. May may, wallaahi waxay dhaheen, anaga ma soo xirine, dowladdii Puntland baa waxay soo dooratay nin cirib tiraba waxyaalaha noocaasa. Amniga magaalada waxaa la dhahay 80% waa soo celiyey. Aad buu u mahadsan yahay baan ku dhahay. Maadaama ay tala far ay ka baxday, waxaa u fiican aan dhahay haraaga harina inay isdhiibaan baa u fiican baan wiilishii kula taliyey. Sababta ah maxay tahay? Ninkaas anu ma aqaan, weligeena ma arkin la sheegaya, hadda hadduu hortaagan ma aqaan. Ninkaa waxaa la dhahay dowladdii wuxuu la koobsaday Saciid Cabdilaahi Deni. Ninkan waxa magaciisa waxaa la dhahaa Muumin. Muumin waxaan dhahay, mar hadduu soo xiray khayr Allah siyaan ku dhahay, sababtoo ah kuwaa lacagtayba iga bixin waayeenaan ku dhahay, waaba ku kacsanay marka horeba baa niyadda ka dhahay, ay wiilasha uma sheegin. Anoo taladii ku tala tumaayo, dowladdii waxay keentay inay gudahba igu soo gashaa 8 bilood anoo xiran in loo yimaadaba.
Oo dowladda marka hore waxa ku xirnay hilib ahaan.
Hilib baan ku xirnay, deen baan ku xirnay, kiis madani ah. Jeeri saaxiibkii haddii la soo xiray, jeeri wuxuu yidhi ninkaasaytiin waa nin lana mid ah. Magaaladii wax dhaqaaqa la waayey, wixii oo dhan howlgalkii shaqada wuxuu fulin dhahay dhan waa xiran yihiin. Nin baa ku guulaystay. Waxaa dhacday, waa lisoo waday, niman baa ii imaadeen, way ii wareysteen, ka waran xaaladda? Maasha Allah, niyow waxaa laguu sheegaya ka waran? Ma noqon, weligee ma arkin, mana noqon doonan ku dhah. Waxaa tihiin ma aqaane, i nabadgelya, aan idin nabadgeliya. Hiliblaan ahay, shuqulna kuma leh afaaraha noocaasana maba aqaanba iyo meel aad ka sheegaysin. Ogow hadda 2008 soo bilaabay. War may fahanta? Waxaa dhacday 5 maalin markay iga maqnaayeen baan waxaan soo galay, waxaa lagu imaaday xabsi, lisoo qaaday, barbakas baa lagu soo qaaday, gaariga gaabaarada baarbukas loo yaqaan. Waxaa laga keenay meel aan tilmaami karin hadda baa la i keenay, dhindhaha laiga soo xiray, meel aan joogi iyo meel kale waa kala aqoon waayey. Waraysaa lala yeeshay. Hadda markay fool timaado budo qarsi dhammaa, wixii hadday ay satal garaysan yihiin oo ay fashilan yihiin, waxaa fiican in aad cafalacamaasla fatiraadid wixii dhacay. Ma taqaanaa ninkan? Waxaa li leeyahay, waxaa la tusay amiirkaygii u weynaa Maxmaxaashi. Ma aqaan baan ku dhahay. Ninkaan ma taqaanaa?
Haa, maxaa ku taqaanaa Hilible? Ninkaa ma taqaanaa? Haa. Maxaa ku taqaanaa Hilible? Ninkaa ma taqaanaa? Haa. Maxaa ku taqaanaa Hilible? Ninkaa ma taqaanaa? Haa. Maxaa ku taqaanaa Hilible? Wax kale kuma taqaanid miyaa? May. Waa dareensanahay waxay yihiin, waana ogahay inaysan waxba ka dambeynin, waa ogahay. Waxaa dhacday haddii la i tusi nimanka magacyadoodii ma aheen oo la i tusay sawiradoodii, ba waxaan dhahay ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan. Markay ma aqaanteedu ay badatay kadib dhindhahan ka xirnaa. Dhindhaha markii dhindhaha waa laga furay, magacada markii lii sheegay sawir ayaa la i tusay. Sawiradii waxaan ku dhahay, hebel ma taqaanaa? Ma aqaan. Amiirka ugu weyn oo lacagta aan ka soo qaadi jiray baa marka hore la i tusay. Anoo garanaya waxaan ku dhahay ma aqaan. Ma taqaanid miyaa? May. Ninkaa ma taqaanaa? Hiliblaan ku aqaanaa. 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 Wixii oo dhan waa inkiray. Dhindhaha ayaa liga xiray. Kadibna nin aan garanaya oo shaqada si toos aan iskur wadnay oo nin la dhahayo Maxamed Cali Kalaay baa lii soo geliyey asoo dhindhaha ka xiran. Waxaa lagu yidhi, waryaa awaylmi maqlaysa? Haa. Sheekaysta adiga saaxiibkaa. Way soo baxeen baan is yiri aniga sida ila muuqato ma aysan bixin. Dadkii meesha joogeen dhindhahan ka xirnaa abeenada albaabkay gabu siiyaan. Iswaraysta waryaah baa nin dhahay, ayadoo dadkii oo dhan halkaa ay ku sugan yihiin. For example, waxay ila tahay marka aan qiyaaso askarigii markaa ay keenay inuu albaabkaba jug siiyey oo kadibna dhahay sheekaysta, oy dadkii ani lii keenay inay isu-aalaan oo ciidamada CID da ay abeenada barta ay ku sugan yihiinba. Waxaan ku dhahay si gaar ah uu hoos ah oo aan markaan dareemay inuu albaabka xiran yahay, saa waxaan ku dhahay, Kalaay ma tahay? Waa sax buri Kalaay, Maxamed Cali Kalaay waa ah. Adigu ma tahay Maxamed Cabdullaahi? Ayaan lahaa. Niyaho waxaan dhahay horta sawira ayaa la i tusay, sawiradiina waa inkiray, say wax u jiraan, xaaladdu waa sidee? Wuxuu yidhi no, xaaladda waa dhinjar, xaaladdana waxay xataa ay maraysaa ninkii ugu weynaa qaraxa Gaalkacyo samayn jiray, amiirkii ugu weynaa Khaasin Alturaabi oo baraxli qarax ku xiri jiray meel walba oo Gaalkacyo asaga loo doortay ayaa xiran. Waa arkeen ku dhahay muuqaalka laga tusi. Markaasa waxaan dhahay waa yaab, dadka aan arkayo dhan haddii la soo xiray waa maxay? Niyo yaa shaqaynaya, yaa xarakada Shabaab u shaqaynaya, say wax u jiraan? Anoo yaab ila tacjibsan oo ninkiina hadalkii ii soo celiyo dhahay niyo ani ma aqaan ciddii shaqaynaysa, asna dhindhihii oo ka xiran yahay bay dhaheen waa kula joognaa adeer, dhindhihii laga furay. Jog dadkii meesha way taagan yihiin, way fadhiyaanba, markiiba wax kacay mal an waxaan u qabaa inay baxeen. Marka shan tiimood markaasaan waxaan go'aansaday, maadaama ay xaaladana dhinjar ay tahay oy meel xunna ay marayso oo haddana aan sii fashilmay mar labaad iyo mar saddexaadba, inaan wax walba markaan aan dah aan saarin oon caddeeyo. Waxaan ku dhahay waa sax, waan ahay, waan ka mid ahay, caddeyntiyo faahfaahisan oo aan hadda ay warka madaxdiis ka dhigi baan haddeer si dhabta iyo si saxsan baan nagu dulmarayaa. Waxaan ku dhahay dadka ay itusteen waa dad aad soo socdeen. Qalbigan waxaan ka dhahay tolo yaa u tilmaamay wax allaala wixii amiir ahaa iyo ciidamadiisii ninkaas ninkuu xukumayay hadduu isku xiran yahay. Waa arrin aan la yaabay runtii. 18 sano ilaa 16 sano waxaan ka shaqayn jiray sida tan maanta sanadka ay dhacday Gaalkacyo weligeed maysan dhacin. Waxaan isiri maxaa qaldan, dad ajaanib oo qabuuro siyaada ah miyaa Puntland ku soo kordheen baan qalbi iska dhahay.
Ma aha arrinkan, waa arrinka weyn. Taas waxay caddaynaysaa howlgalka la qabtay, la tacjibka iyo la yaabka oo igu sugan bay runtaa caddaynaysaa. Macno ma leh ha dhacdo Al-Shabaab. Aniga markaan ka faaloodo wax badan ayaa la shaqeeyey. Wax badan haddaan la shaqeeyena, wax badan ayay i wanaajiyeen, wax badan waa i xumeeyeen. Anoo doonaya diinta inaan kor u qaado, mar aan ku dareemay inayna dadkan ay wax mabda' iyo diin ayna haysan, oy masaakiintii carruurta iyo nin kasto ka badso inay tahay arrinka. Markaan ogaaday, anoo u arkay dadkan inay dad nooc kale yihiin. Shantaas magacyadooda markaan nin kala qaado, nin kastaba kow waxaa ka ah Maxamed Cabdulaahi Abkow, waxaa laba ah Maxmed Cali Kalay, waxaa saddex ah Ismaaciil Daa'ud Jiirow oo loo yaqaan Xarfaane, waxaa afar ah Xasan Muuse Cumar oo loo yaqaan Xasan Niine waa loo yaqaanaa. Shantaas ayana baa anugu xukumi jiray. Kadib waxaa dhacday lacag inaan aniga iga soo daahdo, kadibna aan lacagii ummadda aan kusii tiri koobo oon kusii bixiyo. Lacagtii baa igu go'day, deenkii baa igu go'ay. Anoo wax badan tabanaya oo xaalka caadiga usan ahayn oo meel aga maarma aan waayey baan waxaan ku dhahay inta isu imaatiin tashta. Aniga waa xanuunsaday, ishaasaa laga qabtay, waxaan aaday Garoowe. Garow markaa abeenadan Garoowe aadayey, risaaladii waa wareejiyey. Waxaan ku wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Abkow oo amiirka guud iisoo amray, ninkaa i wareeji buu yidhi. Mar allaal markaan wareejiy baan xisaabtay baan waxaan ku dhahay lacag intaasaan leeyahay oo adiga xaggaada amarkaada u ahay howlgalka intaas la fuliyey. Inta aan waa idin soo dhaafay aan shantaas shirkadood aan howlgalka 2008 ilaa 2019 wax la fuliyey, waxaan inama caadi ahayn ayay dadkan ay shaqeeyeen. Saasun abaal aan ku waayey inta badan oo weliba aan waxaygana xaggooda galay oo waxna iga soo noqonaynin baan waxaan ku dhahay lacag $5,080 leeyahay isi. Wuxuu igu jawaabay, adeer macaan, lacagtaas waa kaa baxday, mar kalaa lagu siinaya. Uu i meermeerayey. Bartii ayaan ku dhaqaaqay, waxaan aaday. Waxaa i meermeeriyey magaciisa Maxamed Xaashi Muumin Abudayib, amiirka guud gobolka Mudug u jooga Xarakatu Shabaab Almujaahidiin. Markaan wax iga soo socon ana xanuunkii igu siyaaday baan waxaan aaday magaalada Garoobe. Garoobe haddaan aaday, beesheedii meesheedii hilibka ayaan xiray. Dadkii ayaa waxay ii arkeen nin baxsaday. Runtii nin Gaalkacyo ka tegay Garow uma baxsanayo. Dadkii hilibka lacagta igu lahaayeen shantii bay waxay ii arkeen nin baxsaday oo lacagtii la dhuuntay. Waa imaaday, waxaa lagu xiray saldhigga bartamaha. Anoo u arkaayo kheer baa waxaa lii gudbiyey Gaalshira habeen. Waxaan dareemay xaalad amni inaan ku jiraba, sababtoo ah nimankaan ninka ka baxa waxaa u sharci ah inuusan daaqinba dib dambe lasoo afjaraba gebigiisa, waayo hadduu baxo sir baa baxday, hadduu joogana sirtii caadi bay u joogtaa. Anoo u arkaaya baa waxaan arkay markaan xirnaa muddo 8 bilood ayna nafar iga soo booqanin, oysan ii imaanin, oo lacagtii ummadda igu lahayd xataa see xaaladda ay tahay amiirka uu isan dhahin baa waxaa meesha igu imaadeen afar wiil oo la soo xiray. Labana qol ayaa la geliyay, labaa qolka igu soo gashay. Labadaa wiil aqoon caruur ahaan baan u lahaayay oo xaafaday ka tirsanaayeen Israac. Waa wareystay, waxaan ku dhahay warka waran xaaladaha. War waxay dhaheen anagu xaaladaas baan la kulannay, kadibna.
Baaris baan nul sameeyey, waxaan nahay waa caddaysanay. Anoo garanaya baan 3 maalmood daba socday oo ogaaday inay yihiin. Markaa kadib bay wiilashii ii caddeeyeen. Ilaa abtana maanta anay iskuma aanan sheegin, waxay ii og yihiin Hilible. Dadkoo dhanna Hiliblaa la yaqaanaa.
Kuwaas waa kuwe?
Cayaalka waa Cabdulaahi Faysal iyo Barkad baa qol lagu soo geliyey. Abjoonka. Waxay dhaheen arrinkaasaan la kulannay, anaga wax saasaa maba geysanba. Kadibna wixii way fashilantay, waana la soo xiray. Anagana waxaan kusoo tuurnay jeeri. Jeeri markii la dhahay, aniga arrinta la ila baxday, waxaan isiri alla ilahay adna meesha kama maqnayd, waa tegi doontaa. Baan go'aan hoos ka xariiqday inaan tagaayo. Ogaal baan ku ahaaye xabsiga, cid igu soo booqanaysay ama igu imaanaysay midna ma jiro. Anoo hantideeda waxayga maqayin oo horena go'aan aga gaaray baa hadda waxaan ku sugnahay gacantii dowladda Puntland. Gaalkacyo tiimanka ka howlgalaan haddii loo baahdo in macnaa tobabar lasoo siiyo, Xaradheera ku dhow, Xaradheeray tobabar ka soo qaataan. Kuwa Xaradheera ka baxaan haddii xoogaa la garan waayo, Muqdisho waxaa loo bedelaa Buulfalay iyo Tortoro. Kadib ayuu ku casriyaysan bay ku imaanayaan. Shantaan shan kale kusii sugaysaa, saasaan isku bedelinaa, marna meesha ma faaruqdo. Waa kaa arrintaas. Markaan wax kaga sheego shanta shirkadood oo aniga mas-uulkaan ka ahayo oon sirdoonka iyo sahanta aan u ahay, oo kadibna amiir ku-xigeen, amiirka weyn, amiir ku-xig aan u ahay ayaga shantaas, oo ayakana ay sii dambeeyaan oo shan kale ay kasii hooseeyaan. Inta aan kuu sheegay, shanta nin aan kuu sheegay baa faahfaahinkaa siin karto, waana weydiin kartaa. Shanba shan bay xukuntaa, shanta shanta xukunto bay ka warmi kartaa. Aniga shanta aan ka warmaayo magacyadooda waa kuu sheegay, waxay yihiin waa kuu sheegay, waa taa.
Waaya, shabakadaha wax howlgallada ay sameeyeen, howlgallada gobolka?
Howlgadada ilaa iyo 20 ilaa iyo 25 bay sameeyeen oo dad ah oo rabaxday oo madax jabin ku rabaxday. Anaga waa madax jabinka bay qaabilsanaayeen shabakadeeda. 25-ka ay baraxle ay ku bireen oo ay ku xabad ay ugu dhufteen oo magayseen madax ay ku jabiyeen, ma aha runtii mid la soo koobi kara, sababtoo ah qofka maanta hadduu qadeeyo oo maanta wax ku qadeeyo baasto, oo beri baasto ku qadeeyo, saakun baasto, tii kale makaroon uu ku qadeeyo, ma kala garan karo. Laakiin wuxuu garan karaa qofka ugu horeeyo uu dili buu sheegi karaa. Markaan xoogaa aan isku dayo inta aan ilaabsan yahan, kulle dad baa iga dambey doono oo soo fuuli doonaan, ay sii faahfaahin karaan. Ninkii godka cusbada lagu dili jiray, godka cusbada ninka lagu dili jiray, sida Cabdalla Awax Cawareer, markii waddada lasoo dhaafo ninka lagu dili jiray. Waxaa ka mid ah talihii Istakiin oo ciidamada dowladda federaalka iyo waxaa Puntland u dhexaysay ninkii ahaan jiray. Isku darta, haa. Gacanta waxaa lahaay Kalaay baa lahaa, kala shirkada Kalaay baa lahayd. Waxyaala badan baa jira. Waxaa jira ninkii Cagaar Weyn lagu dili jiray, magaciisa Xasan Weyne. Wax aan la soo koobi karin waa runtii inta aan ka xasuusto. Kulley nin 8 bilood xirnaan waa ahay, waana xanuunsanahay inta badan. Intay gacanteeda ka baxeenna waa hal sano oo hadda aan ka maqanahay aniga, oo kadibna aan gacanta Puntland aan ku sugnahay. Wixii iga dambeeyana ayagaa ku leeyahay faahfaahintooda iyo wax laga weydiin karaa. Waa inay xiran yihiinoo nafar ma maqnaba, waa kaa.
Marka waxaad dilalka ay geysteen shabakadahaas, shantaa shabakadood oo shanta xukunto 25-ka qof ah, adugu aan madax ku ahayd muddada aad xirnayd ka hor 2008 ilaa 2009,
Hahe.
Qiyaasta marka howlgallada iyo dilalka ay sameeyeen qiyaastii?
Dilalka ay sameeyeen markii la qiyaaso 25 bad xaggaasay u dhaafaysaa, laakiin Yaa sheegi kara sida neefka anaga waxaan u bireeno hilibkiisa? Haddaa maanta markaan 20 neef oo kale anaga iibsado la bireeyo, neefka ma taqaanaa? Sumada hebel soo saar haddii la dhaho, yaa taqaanaa? Waa noocaas oo kale ah, kalama taqaanid. Ilaan waxaan waa wax la caadaystay oo shaqa laga dhigtay oo lagu socdo. Waa kaa 100 inay gaaranaba suurtagal ah xataa, waayo bishii waxaa dhacda labo saddex dil baa dhacda oo mas-uuliyiin oo madax iyo wax u badan tahay ganacsada iyo dictoorin. Dhinaca Puntland aniga kama howlgal jirin. Okay, runtii horta dowladda Puntland wax badan ayaan ka soo shaqeeyey, Gaalkacyo iyo Boosaaso markii laisku daro 16, 17 sano ilaa 2009-kii, sideedii ilaa 2019-kii. Kulley waad garan kartaa farqi weyn ayaa u dhexeeya. Intaasna qof igu yaqaan inaan hilib la ahay moogiye, qof kaloo sheegi kara ma jira. Waxaan takhasus weyn aan u leeyahay oo magaalada Badhan aan ku qaatay sahanka iyo sirdoonka baan ku qaatay, magaalada Badhan baan ku soo qaatay. Waxaan leeyahay runtii haddii dowladda Puntland, kolley aniga nin wax geystay baan ahay, dhibaatooyin far badan, Ilaahay baa i cafin kara oo dadkii ay cafin kara mooye, Ilaahay xataa ima cafin kara, waan ogahay anoo dhibtaa geystay. Haddii ayaga ay dhahaan dowlad ahaan, dowladda federaalka iyo horta dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, waxaan ka codsanayaa, maadaama qof gafay oo dhibka iyo waxyaalahaasna ay ku kaliftay caqiida inuu fahmay, caqiidadiina ay la ballaaratay, dhan lacag ay isku beddeshay oo nooc walba aan u garto, waxaan codsan lahaa inay cafis aniga naf ahaanteeda ay ii fidiso, ummadda ila xirana inay u fidiso waan jeclaysan lahaa. Haddaysan inoo fidininna, kolley mar walba anaga waa kula nafsin daa'iqatilmowt, waa xukumannahay oo mar walba waa dhiman lahayn, waana dhimanaynaa. Qof walbo noolna inuu dhimanayo ogaal buu ku yahay. Hadduu waqtigii intaan ku ogyaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan jeclaysan lahay inayn isii deynin ooy igu toogtaan arrinka aan geystay aawadeeda. Anaga waa naqaana ciqaabta aan leeyahay waa dil, wax kale agama fadhiyo, kamana sugaayo Puntland inay sii dayso. Weliba runtii waxaan kuu sheegayaa, anay Puntland inay sii dayso maba sugaayo, sababtoo ah hadday isii daysa xataa oy magaalada igu sii dayso, nin shacab caadi laga dhigo, waxaan ka badbaadeynin xisbihii aan ka soo baxay baan ka badbaadeynin. Waxaa ii fiican sidaa aawadeeda marka anay dilba anay ii fiicanba aan run ahaantii nafsadeed markaan ka hadlo. Waxaan kula talin lahay dowladda oo iga dardaarana oo si fiican aan mar labaad haddana aan ugu celinayo oo iga dardaarana dowladooyinka ka howlgala Soomaaliya oo dhan walba leh, Puntland iyo Galmudug iyo Soomaali federaalka iyo Koonfur Galbeedba, nabad sugidda in la siyaadiyo baan u sheegayaa. Sababtu maxay tahay? Gaari ordaayo technic ah oo socda dadka way garanayaan, nin kastoo caqli leh in lagu soo socdo wuu dareemayaa. Laakiin sirdoon iyo CID iyo markay tahay nabad sugid, qofna qof ma fahmayo. Hadda arrinkan Puntland ka dhacay waxaa soo afjaray CID. Hadday CID da ay noocaan u shaqayn lahayn, Puntland waxay ku jiri lahayd waxaweye waa nooc kale, waayo asaga booliis wax kale ma aha, horay inoo qaato carruurta kala celiyo maayo, wax kale asaga uma joogaba. Waxaan leeyahay marka CID da ha siyaadeen, nabad sugidda ha siyaadiyeen baan leeyahay. Dardaaran baa iga tahay intaasna, waxay iga tahay dardaaran.